Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayna jiraan dad aad u tiro badan oo ay saameyn ku yeelatay abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya, kuwaasoo aan awoodin afur, ayaa hay'adda Somali Care Foundation ay afur ugu sameysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka afurkan ka faa'iidaysanaya ayaa isugu jira barakacayaal, dad xoolihii ka dhammaadeen, dad danyara, agoomo. Wuxuuna socon doonaa mashruucani 30-ka bisha Ramadaan. Dadka iyagu ka faa'iidaysanaya afurkani ayaa u mahad celiyey hay'adda Somali Care Foundation iyo sidoo kale hay'adda SVO iyadoo fulinaysa mashruucan afurka ah. Mas-uuliyiinta hay'adda SVO iyadoo mashruucani fulinaysa ayaa ka warbixiyey afurkan ay maanta ka bilaabeen gudaha magaalada Laascaanood iyo dadka ka faa'iidaysan doona.
U mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa hay'adda la yidhaahdo Care Foundation. Waxaan u mahad celinaynaa Soomaaliya Care Foundation hay'adda la yidhaahdo iyo ururka SVO oo fulinaya hawsha tan. Afurkan wanaagsan ay soo diyaariyeen way ku mahadsan yihiin. Dad fara badan baa halkan ku afuray, maasha Allah. Ilaahay waxaanu ka marinaynaa dadkii la soo baxay in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, annagana dheecamasha falaalo nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waa mahad. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda Somali Care Foundation ee soo bixisay afurkan bisha Rabadaan ee barakaysan. Waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Hay'adda S fulisay iyaduna sidoo kale waan ugu hambalyeynaa, ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Dhallinyarada soo abaabushay iyagana mahad baan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, hoteelka Durdur. Waxaan insha Allah ugu mahadnaqaynaa 100% hay'adda Sool, hay'adda Somali Care Foundation oo halkan afrin lagu soo gaadhsiisay oo aanu fuleynay haddaanu nahay ururka SVO. Afradaasi oo hodheelka aanu insha Allah ka samaynay haddaanu SVO nahay. Waa ugu mahadnaqaynaa hay'adda Somali Care Foundation ee cariga Minnesota, Minneapolis. Dhallinyarada ka qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha mahad leh. Liibaan iyo Aadan iyo dhallinyarada kale ee la midkaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu jecel lahay dhallinyaro inay isku dayato. Bishan waa bil barakaysan. Qofka walaalkaaya ee aad u afrisay ajarkiisii isagoo aan waxba laga nusqaamin baa lagu qorayaa kiisii mid la eg. Markaa qofka walaalkii in uu insha Allah u faa'iideeyo, inay dhallinyarada ku daydaan baan aad u rajaynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa insha Allah afrada inaanu sii wadno oo 30-ka bisha insha Allah ay saa u socotaan rajaynaa haddii ay ku dhacdo. SVO haddaanu nahayna insha Allah waxaanu jecelahay ammaano kaste oo nala soo gaadhsiiyo inay siday tahay aanu gudbinno oo dadka uga faa'iideen aanu jecel lahay. Dhammaanna ururada iyo dhallinyarada iyo hay'adaha khayriga ee wanaagga ka shaqeyn waan u mahadnaqaynaa inay khayrkooda sii wadaan oo adduunka intaasaa lagu leeyahay, waxaad baxsateen baa lagu leeyahay, ay insha Allah baxsadaan. Waa u mahadnaqaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya dadka islaamka meelay joogaanba, dadka Soomaaliyeed. Allah idin barakeeyo. Assalamu calaykum raxmatullahi.
Somali Care Foundation ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanaa sidii ay gargaar ula gaari lahaayeen dadkooda dhibaataysan ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aan hore gargaaro uga fidiyey meelo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.